Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u tahniyeynayaa Hiiraan Weyn ee u dabaaldegaysa sanadkii 12aad, Hiiraan Weyn ee ka dhisan gobolka Hiiraan, magaala madaxdiisa ee Beledweyne. Waan u tahniyeynayaa ayagoo bulshada si weyn wax ugu qabtay, wax weyn wax kastaba ka qabtay dhinac kastaba. Waan u tahniyeynayaa xafladdaasi. Waxaana leeyahay u dabaaldegayaan sanad guuradii 12aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meeshiina kasii socdo insha Allah. Waxaan rajaynayaa intaa in ka weyn inaad gaari doontaan, waana mahadsantihiin.
Anagoo ku hadlayo dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha ka soo jeeda, maxaan ku ihahdaa, gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan aad ugu hambaleynayaa sanad guure 12aad ee ka soo wareegatay aasaaskii idaacadda Hiiraan Weyn, taasoo shaqo weyn u qabatay gobolka Hiiraan, ayadoo maaragtay oo waqtiyo badan usoo shaqaysay. Waxaan ugu hambaleynayaa maaragtay maxaan ku wacyigelinta iyo maxaan ku ihahdaa iyo update-ka dadka ay ka dhigaan iyo waxyaalaha barnaamijyada ay ka gudbiyaan Hiiraan Weyn. Aad ugu hambaleynayaa, ay ka mid tahay sportska, waxbarashada, diiniga iyo arrimaha bulshada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan aad u soo dhaweynayaa in hambalyadaas oo ka soo wareegatay aasaaskii 12aad ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo juhdi badan iyo dadaal badan ku soo bixisay warbaahinta xilligii la aasaasay. 12 sano ay ka soo wareegtay. Hiiraan Weyn meeshay ka soo bilowday ma dhowo. Waxaan u ahaynay goobjoog markay magaaladan ay ka aasaasaysay, midabada uga aasaastay Hiiraan Weyn. Ereygeedii waa xasuustaa, wuxuu ahaay bulshaday ka timid, bulshaday u timid. Markii maanta waxaan halkaa u hambalyeynayaa sanad guuradii 12aad oo Hiiraan Weyn. Waxaanan leeyahay Hiiraan Weyn shaqo badan ayay ka qabataa gobolka Hiiraan guud ahaan. Ma dhihi karo Beledweyne kaliya ma aha, guud ahaan daafaha dhan gobolka Hiiraan ayay gaartay. Waxaan u sii rajaynayaa Hiiraan Weyn inay caalamka ay sii gaarto. Hambalyo ayaana leeyahay Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn inuu magacay ku bilaabaa Keenadiid Xuseen Sandhool, kana mida bahda dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo sportska. Waxaan halkan uga mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn sanad guuradii 12aad, 12 sano kadib. Idaacadda Hiiraan Weyn waxaan leeyahay waa idaacadda keliya ee maanta gobolka Hiiraan dhammaan degmooyinkii shanta degmo si toosa uga shaqayso. 12 sano guuradeedii ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay idaacadda Hiiraan Weyn iyo dhammaan shaqaalaheeda, waxaan leeyahay hambalyo, alfa mabruuk. Runtii kaalinta aad ku dhex leedihiin reer Hiiraan iyo dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka waa waxaan marna indhaha laga qabsan karin. Bil 15na macnaha sacab laguma qari karo. Marka waxaan leeyahay shaqadiina sii labalaaba, anigoo weliba og duruufaha aad ku shaqaynayseen maanta ee dalka ee aad soo marteen. Waxyaabo badan oo lagula kaca way jiraan, haddii ahaa lahayd caqabado badan oo ah sida caburintii iyo xariggii loo geysanaya wariyaashooda. Waa u soo dhabar adeegteen aan leeyahay, meeshaa ka soo bilowdeen aan ogeyn. Waxaan ka mid ahay bulshadii ugu horreysay ee sanad guuradoodii koowaad ka qayb gashay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan haddana aan u taaganahay 12 sano kadib inaan u dabaaldegno sanad guuradii idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaan leeyahay jiroo jooga adinkii dhammaan shaqaalihiinna.
Waxaan u hambalyaynayaa idaacadda Hiiraan Weyn, taasoo gobolkan ka qabatay brogaraamyo aad u fiican oo bulshada aad u anfacay, taasoo u dabaaldegayso sanad guuradeedii 12aad, annagoo og inay qabatay shaqooyin fara badan ee bulshadan gobolka Hiiraan, khaasatan magaaladan Beledweyne ay u baahan tahay, ha ahaata dhanka isboortiska ay aad u dhiirigeliyaan. Sidoo kale waxay aad u dhiirigeliyaan, waxay si degdeg ku soo gaarsiiyaan wararkay u baahan yihiin. Sidoo kale brograamyada iyo barnaamijyada ku saabsan dhanka bulshada iyo wacyigelinta sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa, waan u hambalyaynaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Cali Maadaay, waxaan ahay macalinka koowaad ee tiimka Buulxaabley. Maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadka la qaybsada sanad guurada, farxadda sanad guurada idaacadda faca weyn ee Hiiraan Weyn, oo ay maanta tahay sanad guuradeedii 12aad. Aadaan ugu faraxsanahay Hiiraan Weyn inaan kasoo qayb galo. Sanad guurooyin hore badanna waa joogay. Waxaan u mahad celinayaa wariyaasha ka howlgala idaacadda Hiiraan Weyn, khaasatan kuwa sboortiska, oo run ahaantii haddaan nahay bahda sboortiska gobolka iyo kan degmadaba si wacan oo garab taagan mar walbo, kana shaqeeya barnaamijyada sboortiska guud ahaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hiiraan Weyn jira oo jooga.
Hambalyo, hambalyo Hiiraan Weyn ee maanta ku beegan tahay sanad guurada 12aad. Waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada isboortka daanahay, shaqo wanaagsan ayaa noo haysiin, halkaas kasii wada ilaa hambalyo.
Anoo ahaa Najiib Cabdikaafi Sahal oo ku nool Beledweyne, oo ka mid ah ciyaartooyda Bulxabley, Meeshaan waxaan tahaniyad hambali uga dirayaa saaxiibadeena Hiiraan Weyn oo sanad guurada 12aad u tahay maalinta berri ah. Waxaan leenahay shaqo wanaagsana haysaan, meeshaan kasii wada shaqada haysiin, waan mahadsantihiin.
Maanta waxaan halkan hambalyo aga dirayaa, insha Allahu tacaala, idaacadda Hiiraan Weyn, khaasatan idaacadda beledka aadka u baaxadda weyn leh ama magaca iyo maamuuska iyo aadka u sareeya leh. Waxaan ugu hambaliyeynayaa sanad gurideyda 12aad bisha afraad ee Abriil ah. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, hambalyo, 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 yaroo jooga. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, dadaalka aad soo bixiseen mid ka badan inaad sii bixin doontiin hadduu Ilaah raali ka noqdo. Intaan in ka badan waa idinku sugaynaa, insha Allah, idaacadda Hiiraan Weyn. Aad aa u mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.